Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sida wiilkii soo baxaba aa u dilayseen, sidii ninkii sharaf laba aa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, brofesoorka u dilayseen, nin kasta oo waxgala aa u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaan waxba aan jirin. Horta raggii hadlay si fiican bay u hadleen, laakiin allawaaniya waasan baa layidhi. Waxaan rabaa Soomaalida dagaalamaysa meel kasta ha ku dirireene. Horta marka hore 14-kii boqolka Qur-aanka cadadiisaa ku salaamaya. Kadibna waxaan leeyahay iimaanka Allah ina geliyo, iimaanka Allah ina geliyo. Dagaalku wax wanaagsan maahan. Adduunka waxaa la iskugu faanaa laandheerannimo. Soomaaliyey, ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay. Waxaana yani mataqaanaa ku harnay annagaa islaynayno, ninba walaalkiisuu dilaya, ninba wiilkiisoo gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan mataqaanaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen. Maantana yani mataqaanaa dowlad kasta waxaa la leeyahay Soomaaliya waa yar tahay, waa lagu soo duulayaa, dhulkaa laga qabsanayaa, gaalaa laga dhigayaa, kirishtaanaa laga dhigayaa, waa loo talinaya. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey dadkan islaynaaya oo aan eegaynin wax inaba qaymaa, oo aan diin difaacayn, oo aan dawlad difaacayn, oon dad guud aan difaacayn, oo ayagu maskaxdooda inay dagaalamaan kaliya ku borogaraansan tahay. Ha la dagaalee, maxaa la kala qaadaa? Baraagtan anaale iyo baraagtan anaale iyo geedkan weyn anaale anaale, oo geedku meesha ka tegi maayo, baraagtuna meesha ka tegi maayo. Waxaan ku talinaynaa haddaan nahay golaha agwaaninta Soomaaliyeed in caqligu shaqeeyo oo dagaalka iyo dhibaatada inaad dhaaftaan oo u soo jeesataan sida yacni dawladaha dariska nala ah ay quality iyo tira u leeyihiin. Wix hore waa dhaceene, barnacala ay ku ooli weydeen. Markaan yaan dalka yaa nagala qaadan, yaan diinta nagala saarin. War waddankeenna aan difaacanno, war dawladnimadana aan difaacanno, war qarnimadana aan difaacanno, war dadnimadana aan difaacanno. Anigu marka intaa tale iga tahay, kolley waxba maqli maysaan oo wax kastoo lainii sheego waxba maqli maysaane. Inta dhiigga walaalkaa kuu muuqdo, hebel kuu muuqdo, yacni waxba maqli mayside. Waxaan kuwa Soomaaliya kula talinayaa kudayda dawladaha naga badan oo naga tirada badan. Adduunka tiraa laisku gumaystaa. Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sida wiilkii soo baxaba aa u dilayseen, sidii ninkii sharaf laba aa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, brofesoorka u dilayseen, nin kasta oo waxgala aa u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaan waxba aan jirin. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Dagaalka iyo dhibaatada dhiig daadiska joojiya, aan cilmi ku fadhin. Haddaad dagaalamaysaan, dad inka badan baa jira oo dhulkiina iyo ku haysta iyo diintiina ku haysta. Taasi waxa waaye, waxaan leeyahay Soomaaliya baraarug, ku baraarug, ku baraarug wanaagga, ku baraarug wixii Ilaahayna faray fartooma. Dhiigga walaalkaa oo daadinaysa sii daa, daa, danu kuma jirtee, daaye, daaya dhiigga walaalkaa. Annaga agwaaninaan nahay. Nin agwaan dadkiisa islaynaayo oo yacni calooshiisa huraysa, caloosheenaa huraysa, waxa waaye niyadeennaa jaban, meesha aan ka filayna meel alaadba ka soo baxaysaan. War waxaa weeye 30 sano in ka badaa la diriraya, wax faa'iidaa lagu keena mala. Beelo beel kama adkaato, nin nin kama adkaado, wax la kala adkaado inayna jirin adinku waa ogtihiin. Naga dhaafa laangaabnimada, laangaabaa naga dhigteene. Inaanu yacni mataqaanaa taranno, inaan taranno oo yani dawladaha ciil bay iga cadda, ma hadli karo, ma hadli karo. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, qof kuu maqan male Ilaahay mooyaane. Allow adigaa Allah, allow alla kale ma jiro, allow xaq lagu caabudaa, allow adiga mooye. Arrinta Soomaaliyeed aafaa kala gashee, allow aqbal iyo heshiis, allow aayaha midnimo, allow midkeedba nabad, allow ha is aamintee, allow isu soo haday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.